KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiyadda hornimadan oo idiin hayana waxaa ugu waaweyn.
Al-Shabaab oo ku dhowaad 10 qof oo shacab ah ku dilay duleedka Muqdisho.
Gabar la weysanaa oo meydkeeda laga helay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo dibadbax ka socda magaaladaasi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xoogga.
Amni darrida Muqdisho oo saameysay ganacsatada garabrartada ah, kuwaas oo iyagu ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho.
Somaliland oo sheegtay in ay afti dadweyne oo keliya kula midoobi karto Soomaaliya inteeda kale.
Shacab iyo Shabaab lagu soo warramaya in ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo xalay ka dhacday gobolka Hiiraan.
Isku dhacyo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay gobolka Kashmiir.
Iyo madaxweynaha Maraykanka oo horumar dhaqaale u ballanqaaday Waqooyiga Kuuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 25-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 10 qof oo shacaba waxa ay ku dileen duleedka magaalada Muqdisho. Dadka la dilay ayaa xilligaas ku howlanaa arrimo nadaafadeed oo halkaa ay ka sameynayeen, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Abuukar Sabriye.
Dhacdadan oo si gaar ah ugu dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka degmada Afgooye ayaa timid ka gadaal markii xubno la sheegay in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ay weerar ku qaadeen goob ay ka socdeen howlo nadaafadeed oo lagu nadiifinayay geedaha ku yaala hareeraha waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay muddooyinkan dambe u muuqdeen kuwa gudaha usoo galayay waddada. Xubnaha la sheegay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ee weeraray goobtaasi ayaa mid mid waxa ay u toogteen dadkii nadaafadda ka shaqaynayay oo lagu sheegay inay gaarayaan 8 ruux oo ay habeen u badnaayeen, waxaana kadib ay isaga dhaqaaqeen goobtaasi. Ka sokow jarista geedaha oo ay ka shaqaynayeen dadkaasi maanta la xasuuqay, ayaa sidoo kale waxa ay nadiifin ku haayeen qashinka buuxdhaafiyey waddada hareerteeda oo ay dhibaato ku qabeen gaadiidleyda ku safarta waddadaasi ee isaga kala goosha Afgooye iyo Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa si cad dhacdadan xanuunka badan ee ka dhacday deegaanka Xaawo Cabdi ee Afgooye mas-uuliyadeeda ugu eedeeyey in ay leeyihiin Al-Shabaab.
Dad masaakiina oo rayida oo waxay galabsadeen ayna jirin ayaa nimankii nabadiidka ah ay saakay ku xasuuqeen deegaanka Xaawo Cabdi ee hoos yimaada maamulka Lafoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay ku laayeen dad masaakiina oo dumar u badnaa oo meeshaasi ka shaqeynaya howlo nadaafada oo ay ku nadiifinayeen wadada geesaheeda qashinka yaalo iyo waxyaabaha cudurka ee meelahaasi yaalo ay ka nadiifinayeen. Marka cidda taas dhibaato u aragtay oo in weliba dhiig muslim lagu banaysto u aragtay ee masaakiintaasi laysay waa dad dulmi iyo khawaarij nooci ugu dareed ugu liitay ugu xumaay dad ah weeye. Waxay dhaheen waddadaas ayay ka shaqeynayeen, ayagoo qoryo wataan ayayna maxaa lahaa la imaadeen meeshii ayay dad ku laayeen.
Ilaa iyo hadda lama oga sababaha ka dambeeya dhacdadan xanuunka badan waxa ku soo beegay, iyadoona argagax iyo cabsi ay ku abuurtay dadka danta yar ee ka shaqaysta ololaha nadaafadeed ee laga fuliyo deegaanada dhinaca Muqdisho dhaca ee hoos yimaada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Gabar la weysnaa ayaa meydkeeda waxaa laga helay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona dibadbax uu ka socdo magaaladaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa Cadaado warkan inooga soo diray.
Caayisho Ilyaas Aadan oo ah gabar 12 jir ah ayaa saaka laga helay meydkeeda gurigooda oo ku yaala xaafadda Israac ee magaalada Gaalkacyo. Caayisho oo shalay subax la waayey maray adeeg u doonatay suuqa, waxaa tan iyo xilligaasi laga baafinayay idaacadaha maxalliga iyo baraha bulshada, sida ay sheegeen xubno ka tirsan qoyska ay ka baxday. Meydka gabadha yar oo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu arkay calaamado muujinaya in si xun loo jirdilay, sida laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka oo baaritaano ku haya meydkeeda. Gudaha magaalada Gaalkacyo haatan waxaa ka socda mudaharaadyo ay dhigayaan qaar ka mid a haweenka oo ka caraysan dilka Caayisha, islamarkaana dalbanaya cadaalad. Dhinaca kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Haruuse Xaashi ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba maalinta beriya la fasaxay xarumaha waxbarashada magaalada Gaalkacyo si loo muujiyo dareenka muruga ee uu reebay dilka gabadhaasi yar. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu bahda waxbarashada oo ay ka tirsaneyd ugu baaqay inay soobax ku muujiyaan murugada iyo xanuunka uu reebay dilka Caayisha oo ka mid ahayd ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Salaama ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta dil toogasho waxay ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun dilah ku riday askari ka tirsanaa ciidamada militariga dowladda Soomaaliya, kaa oo horey u dilay qof darawal ah. Askariga maanta ay maxkamadda xukunka dilka ay ku riday ayaa waxaa lagu magacaabaa Dable Xoogga Cabdulqaadir Maxamed Cali, halka marxuumka uu dilayna lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cadow Maxamed. Dilkan ayaana ka dhacay bar kontarool oo laga soo galo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii 11aad sanadkii tegay 2018. Marxuum Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud ayaa ahaa wada gaari oo ku safrayey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna caan ka ahaa deegaanada gobolkaasi. Siday sheegtay maxkamadda, marxuumka ayaa istaagsanaa markuu dilku dhacayay halka lagu talagalay hubinta gaadiidka ee ah meesha laga soo galo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah oo ay ku riday maxkamadda Dable Xoogga Cabdulqaadir Maxamed Cali oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cadow Maxamuud. Maxkamadda ciidamada ayaa inta badan waxay xukun ku ridaa askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dila dadka rayidka ah iyo xubnaha ka tirsan Daacish iyo Shabaab oo lagu eedeeyay in Muqdisho ay ka geystaan qaraxyo iyo dilal.
Amni darada Muqdisho ayaa waxa ay saameysatay ganacsatada garab raratada ah, waxaana ay ka cabanayaan ciidamada ammaanka oo wadooyinka ku celiya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan ku eegaya.
Ganacsatada garab raratada ah ee badeecada ku wareejiya waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka cabanayaan aragti ay ka aaminsan yihiin hay-adaha amniga magaalada. Waxay iskugu jiraan dhalinyaro iyo dad waaweyn oo rag iyo dumarba leh, waxayna nolol maalmeedkooda ay ka soo saartaan badeeco u badan dharka ay geynayaan goobaha ay dadka iskugu yimaadaan, iyagoo qofba mar tusaya. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in xilliyada qaar lala xiriiriyo in ay qayb ka yihiin amni darrada Muqdisho, islamarkaana taasi ay horseeday in ciidanka ammaanku ay ka celiyaan in ay maraan waddooyinka Muqdisho iyagoo garabka ku sida alaabaha ay ka ganacsadaan. Mid ka mid a ganacsatadaas ayaa sidan ku sheegay dhibka ay ciidanka ammaanka kala kulmaan marka ay ku jiraan raadinta nolol maalmeedkooda.
Maya insheegada sida yaryarootiga kasaarada hukuumadana waa ka oo dhallinyaradaas isku kumadana, maasha Allah, alxamdulillah. Hadda waan isku kumaya insheega isku kumood moodan waa kan wallaahi ada ilaa iyo hadda maya insheegada ilaa iyo 5 sano iyo bar, 4 san camal, 4 san iyo bar, 5 san camal hore yaa maya ilaahay leengaba maya insheegada quudka rasaagta ilaahay leengaba, laakiin walaa yar un dareeman maya sida badan inta badan jidkuun madaxtooye hormaraaw yaa maya inta badan ciidamada ammaanka yaa noo naga hayaan unoo maya insheegada unoo dhibnan wadane walna unan wadan una dareerno maya kalahaad caadi alle un wadan maya insheegada yaa na naga hayaan magaasa wareegsan oo maya dheero un maya tabartaan ahayn iyo kulukulumaan ciidamada ammaanka oo insheegada oo raayaan jar ahaan malka noolada shaqa kale ha ka hoos hayt iyo maya noocan maya insheegada maya haan shaqada maya meelka shaqeys insheegada walaagas shaleeng.
Dhanka kale, ciidanka amniga ayaa aaminsan in ganacsatada garabraratada ah ee lugeeya masaafo dheer iyagoo sita alaabtooda in ay qayb ka yihiin amni xumada caasimadda, islamarkaana ay qaadaan bastoolado iyo kaamirooyinka qarsoon iyo xitaa inay basaasnimo ku shaqeeyaan, sida uu sheegayo Maktal Maxamed Axmed oo ka tirsan saraakiisha booliiska Soomaaliya.
Haddaan fikirkayga hore u sii galo ku aadan dadka qolofyada moobeelada iyo ookiyaalaha iyo suumanka iyo saacadaha ku wareejiya Iskaalshooyinka iyo ku wareejiya baakada oo garabka u saaran. Dadkaas anigu fikir waxaan ka qabaa in ay yihiin markii adiga laba loo dhigo qayb ka mida inay tahay sirdoon. Kadib dabagalyo aan samaynay badankood oo aan ku aragnay arrintaas, kuwo waxaan aragnay bistoolada ku wata, kuwo waxaan aragnay kaamirooyin ku wata, balse dadweynuhu, dadku waa ummad Soomaaliyeed oo fara badan. Waa laga yaabaa qayb ka midu inaysan waxba ku lug lahayn Al-Shabaab, balse anagu qaarkooda waan aragnayoo waa ay ku lug leeyihiin. Dadka dhanna ma wada ahan Al-Shabaab, maadaama ay jiraan dad aan ganacsigooda oo daacad ka yahay oo aan dadkaas ka mid ahayn. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dadkaas in laga digtoonaado. Qaar ka midana dadkaasu waa ganacsigoodu waa daacadu ka yahay, balse inta qofkii ay arkaan inay qabtaan baaris ay ku sameeyaan, haddii qof uu ku soo baxo dembi, dembigiisa lagu qaado, haddii uu wax dembiya yeelan waayena oo qof shacab oo Soomaaliya oo iska ganacsanayo uu yahay, in sidaas lagu fasaxo.
Ganacsatada ayaa waxay doonayaan inay helaan dhaqdhaqaaq xur ah oo ay ku ganacsadaan si ay ugu guulaystaan nolosha adag ee ay hardanka ugu jiraan. Sidoo kale waxay dalbadeen in ciidanka amnigu ay kala soocaan dadka amni darrada wada iyo ganacsatada daacadda ah.
Dadku isku mid ma aha, qofna dhibaata wada, qofna dantiisa u shaqaysana, nolol maalmeedkiisa u soo kaca. Waxaan dhihi lahaa dadka inay kala saaraan oo qofkii dhibaatada wadana si gooni ay u eegaan, qofkii fiicanna ay dhibaato ku abuurin, saasaan dhihi lahaa. Anaga horta qof iga shakiyo hadda ka hor ma arkin, laakiinse dad laga shakiyey oo badan waa jiraan. Waxaan dhihi lahaa ciidamada ammaanka unagoon ka codsanayno insha Allah inay dadka ay kala saaraan, qofka iyagoo baaray oo wixii isaga wato ay baareen inay wataan hadday wadayaan, hadday kaleetana hadday qofkaas dembi aan lahayn inay iska deeyaan, saasaan dhihi lahaa. Annaga baaqa aan dirsanayo waxa kale ma aha, shacabka iyo booliska inay isla shaqeeyaan, qofka dhibaatada wado in la isla qabto, qofkii dhibaato aan wadina garab la siiyo, saasaan dhihi lahaa.
Ganacsatada garabraratada ah waa danyar duruufta noloshoodu tustay in ay muruqooda maalaan, maadaama aysan awoodin inay kiraystaan dhismooyin ay ku ganacsadaan ama xitaa aysan heli karin hanti ay ku maalgashadaan. Ha yeeshee waxaa saameeyey colaadda dalka iyo amni darrada Muqdisho oo shaki geliyey ganacsigooda, islamarkaana muujiyey in howlahooda liddi uu ku yahay amniga.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Somalilan ayaa sheegtay inay afti dadweyne oo keliya kula midoobi karto Soomaaliya inteeda kale, sida warkan uu ku hayo waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo dadyow kula hadlayay magaalada Boorame ee gobolka Odal ayaa waxa uu ka warbixiyey safar maalmihii lasoo dhaafay ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Muuse Biixi ayaa waxa ugu horreyn uu sheegay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, uu kala hadlay arrimo la xidhiira iskaashiga dhaqaale, amniga iyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan. Waxa uu intaa ku daray in Abiy Axmed uu soo jeediyey in mar kale ay wada hadlaan Soomaaliya iyo Somalilan islamarkaana ay midoobaan. Balse Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in hannaanka dastuurka ay ku kala duwan yihiin labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somalilan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dastuurka uu qabo maamulka Somalilan uu sheegayo in haddii ay midoobayaan Soomaaliya iyo Somalilan ay tahay in afti dadweyne loo qaado, islamarkaana keliya aysan go'aan ka gaari karin madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka Somalilan. Waa kan isagoo arrinkaas ka hadlaya.
Waxay Muqdisho, Hargeysa ama Somaliland iyo Soomaaliya sidee loo heshiisiinayaa? Wuxuu soo jeediyey in arrintaa lagu dhammeeyo wadahadal oo Afrika ugu dhowa ee Afrika gashay iyo caalamkuba. Waxaanu ku nidhi 10kii sane u dambeeyey annagunbaa aynu wadahadalna walaalayaala daba soconay. Hadday wadahadal ogol yihiin, saacadunba gartayduna way noo duuban tahay. Waxa naga maqanaya waxaanu tabana waanu ognahay, cidina nala soo talin mayso, naloogu yeeri maayo cid nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dawladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dawladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonta samayn karin. Waxaanu usoo qaadanay saddex qodob baa ku jira Somaliland distoorkeeda oo aan madaxweynuhu ku gafi karin, oo aan baarlamaanku bedeli karin oanu ka hadli karin, oo aanay guurtidu ka hadli karin, ee dadweynaha loo reebay. Saddexdaa qodob Ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, distoorka qodobkiisa 111 filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dawlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis xorriyadeeda ay cid la gelayso, ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka, dadweynaha afti looga qaadaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu intaa ku daray in 10kii sano ee lasoo dhaafay ay iyagu dalbayeen wadahadallada ay la yeelanayaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana la doonayo inay ku midoobaan.
Shacab iyo Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo xalay laga fuliyey gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays oo Beledweyne jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka habeenkii xalay duqayntu ay ka dhacday ayaa u dhexeeyay Mandho iyo Hees, waxaana loo yaqaanaa Masaar Jebis iyo Oratan ee dhanka bariga kaga toosan magaalada Beledweyne qiyaastii ilaa 65 kilomitir. Deegaanka duqayntu ay ka dhacday ayaa la ii sheegay inay ahayd mid aad u xogan. Goobjoogo ku sugan deegaankaasi ayaa ka gaabsaday magaciisa iyo codkiisa inay isticmaasho warbaahinta arrimo la xidhiira ammaankiisa. Ilaa iyo saddex qof oo shacaba ayaa halkaasi ku geeriyootay, sida uu xaqiijiyey goobjoogaha, wuxuuna intaa ku daray in Al-Shabaab gebi ahaanba ay mamnuuceen in waddadaasi ay isticmaalaan dadka safarka, gaadiidka iyo dadka xoolodhaqatada ay waddadaasi isticmaalaya. Wuxuu intaa ku daray Al-Shabaab inay diideen dadka inay maraan waddada aada deegaankii habeenkii xalay duqayntu ay ka dhacday. Qoyska reer guuraaga ee xoolodhaqatada halkaasi degan ayaa gebiahaan halkaasi bilaabay inay kasoo barakacaan si ay ugu nabadgalaan haddii mar kale duqaymo tii xalay la mid ah halka ay ka dhacdo. Manaha markii ugu horreysay duqaymo ay ka geystaan diyaaradaha daroniska deegaano ka tirsana gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii duqayn ay ka dhacday deegaanka Baacyar ee dhanka koonfureed kaga toosan magaalada Beledweyne, halkaa oo la sheegay inay ku shirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey qof ka tirsan dadka deegaanka oo si hoos ugu warbixiyey warbaahinta KNN. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ugu yaraan shan ruux ayaa ku dhimatay gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta ay Hindiya maamusho, kadib markii uu isku dhac xoogani uu dhex maray booliiska dalka Hindiya iyo falaago mucaarad ah. Taliyaha booliiska Hindiya ee gobolkaasi ayaa sheegay in ay fuliyeen howlgallo ay ku baacsanayeen kooxo uu ku sheegay in ay yihiin falaago mucaarad ah. Taliyaha ayaa intaasi sii raaciyay in weerarka ay ku dhinteen laba askari uu mid ka mid ahaa sarkaal booliis, halkaas sidoo kale uu weerarka uu ku dhaawacmay askari kale. Gobolka Kashmiir oo ah halka ay ku murunsan yihiin wadamada Hindiya iyo Bakistan ayaa dhowaantan waxaa ka dhacay weerar buuq badan ka dhex abuuray labada dowladood, kadib markii 42 askari oo ka tirsan booliiska Hindiya ay ku dhinteen ismidaamin lagu eegtay koonfurta gobolka Kashmiir. Dowladda Hindiya ayaa dhigeeda Bakistan ku eedeysay in weerarkaasi ay soo maleegtay, inkastoo Bakistan ay iska fogeysay dhammaan eedeymahaasi. Maxamed.
Ugu dambayntiina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay ka mid noqon doonto waddamada ugu xooggan dunida dhanka dhaqaalaha. Hadalkiisan uu madaxweyne Trump ku soo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa imanaya saacado un kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu sheegay in ay weli jirto cabsida nukliyerka ee laga qaba Pyongyang. 27-ka ilaa iyo 28-ka bishan ayaa lagu ballansan yahay in magaalada Hanoi ee dalka Fiyetnam ay mar kale ku kulmaan hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo midka Maraykanka Donald Trump. Labada hogaamiye oo bishii Juun ee sanadkii hore kulankoodii ugu horreeyey uu ka dhacay dalka Singapore ayaa isku afgartay heshiisyo dhowr ah oo ay qayb ka ahayd baabi'inta warshadaha soo saara hubka nukliyerka ee ku yaalla gudaha Kuuriyada Waqooyi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa shalay tareen ugu soo safray dalkiisa, isagoona ku wajahan magaalada Hanoi ee lagu ballansan yahay in kulanka labaad uu ka dhaco.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo Kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.